Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya, islamarkaana lagu dabiibaya isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Waxaana soo baxaya xogo rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi iyo warbaahinta qaarkeed oo adeegsanaysa in la sumeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Mid ka mid a horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab oo lagu soo daray golaha liiska golaha wasiirada iyo muran weyn oo hareeyay arrintaasi ayaan sidoo kaleeta idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaga dhabeeyey hadalkiisii ahaa in gudaha Soomaaliya ay dagaalo kula geli doonaan ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada Liyu Booliska maalmihii ugu dambeeyeyba dagaaladii ay kula galeen degmooyinka Aato iyo sidoo kaleeto gudaha gobolka Afdheer. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo la xidhiidha saraakiishaasi iyo imaatinkooda iyo ujeedka ay u imaadeen magaalada Beledweyne, iyo sidoo kaleeto qodobo hordhaca oo lagu heshiiyey iyaga iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ama Hiiraan aan dhahne ee magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaana stuudiyaha kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo.
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Sintaag.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegaya xaaladiisa caafimaad inay halis ku jirto, islamarkaana si deg dega loola cararay isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Bal xaalka madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xanuunkiisa waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka mid a?
Mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya warar hordhac oo la xidhiidha xanuunka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo warbaahinta qaar ay siyaabo kala duwan ay u adeegsanayaan xanuunka madaxweynaha. Jubbaland TV waxba kama aysan soo saarin ama warbixin arrintaasi ku saabsan gebi ahaanba mayn soo gudbin warbaahinta maamulka Jubbaland, laakiin warbaahinta kale ee Soomaalida intooda badan waxa ay hadal haysaa xanuunka la xidhiidha madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala gudaha wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha la sumeeyey, islamarkaana xaaladiisa haatan ay tahay mid aad u daran. Wararka qaarna waxayba iyagu sheegayaanba inuu madaxweynuhu u geeriyoodo, islamarkaana ay qarinayaan maamulka Jubbaland. Laakiin guud ahaan arrintan marka laysku soo duuduubo waxay ku biyo shubanaysaa in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, islamarkaana haatan uu ku sugan yahay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Ta kaleeto, Santagow, tan iyo intii la doortay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa badanaya xanuunka madaxda ugu sarsareysa wadanka. Oon ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la sheegay in la sumeeyey, sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka Siciid Cabdulaahi Deni laftirkiisa. Marka hawshu waxaad moodaa in ay jiraan warar noocaasi ah. Waxaana ogeyn wasiir ka mida wasiirada Jubbaland inuu maalinood ku geeriyooday gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo dadka qaar ay sheegeen in la sumeeyey oo sun uu dhintay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo qaar ka mid a sirdoonka wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana ogeyn inay heshiisya la galeen ku saabsan dekada oo ay la wareegtayba DP World. Iyo sidoo kaleeto ayadana waxaa la sheegayaa arrinta la xidhiidha xidhiidhka ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ooba laga yaabo in arrintan ayba tahay waxaa la sheegaya run. Oo waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysay in ay jirtay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan. Waxaan ognahay in waxyaabo badan oo ay ka mid tahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto magacaabista haatan xukuumadda lasoo dhisayo golaha wasiirada laftirkeeda inuu laf dhuungasha ku noqday Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kaleeto soo baxaysa warar la xidhiidha in gebi ahaanba Axmed Madoobe laga soo xidhxidhay kanaalkii siyaasadda ee wadanka Kenya, haatanna ay ku adag tahay xaaladdu. Sidaan ogeyn, waxaa imaaday wadanka Kenya taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba xidhiidhkii Jubbaland iyo sidoo kaleeto Kenya inuu ku imaaday laftirkeeda madmadow. Marka arrintan waxay ku biyo shubanaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani ku lug yeelan karto, haddiiba arrintan ay noqoto sunta run iyo sidoo kale haddiiba ay noqoto wax kaleeto, gebi ahaanba in ay arrintan noqon karto arrin dowladda federaalka Soomaaliya kasoo fushay.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii waa la sameeyey la dhahay, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka. Mas-uuliyiintaasi waxaa loogaa khilaaf dowladda federaalka iyo kala dhexeeya wadamada kaleete lagu eedeynayay inay sameeyeen. Bal madaxweyne Axmed Maxamed Islaan yaa lagu eedeynayaa in uu hadday sun noqotoba ay ka dambayn karto oo xaaladaasi ay samayn karto?
Santago, arrintan waxaa ka dambeyn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ognahay Axmed Maxamed Islaam inuu kursiga ku fadhiya muddo gaadhaysa 12 sano ku dhowaad ama in ka badanba. Arrintaasi oo u muuqata in xataa uu la soo shaqeeyey in ka badan saddex madaxweyne oo Sheekh Shariif kasoo bilaabato, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mid kasta uu isku dayey inuu isdhaafiyo, laakiin arrintaasi gebi ahaanba ay ku adkaatay. Tanina waxay u muuqataa in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay geed dheer iyo geed gaabanba u fulayso sidii Axmed Maxamed Islaam kursiga looga faramaroojin lahaa, islamarkaana lagu dhaafin lahaa Jubbaland, oo qof ayaga la shaqeeya ama shaksi dowladda federaalka Soomaaliya ku xidhan oo galaangal kale oo siyaasadeed aan ku lahayn wadamada Itoobiya iyo Kenya halkaasi la keeni doono. Waxaana ogeyn maalmihii ugu dambeysayba in hogaamiyihii ka dagaalami jiray magaalada Kismaayo, marna haystayba Barre Hiiraale, inuu haatan kulamo la yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka, oo uu raba inay arrintaasi kala shaqeeyaan sidii Axmed loo dhaafin lahaa meesha. Arrintanina waxaad moodaa in waxyaabaha siyaasadda ee ku gadaaman magacaabista iyo sidoo kale dib u dhaca golaha wasiirada laftirkeeda ay sabab u tahay. Marka hawshan marka la fiiriyo, kolley hadda xanuun ayaa jiro, xanuunkana waxaa la sheegayaa inuu yahay sun. Marka waxyaabaha ka soo baxo oo dowladda maamulka Jubbaland jawaabaha ay ka bixiyaan ayaanu sugaynaa.
Waa hagaag, wixii kasoo kordhana dib ayaan dhegeystayaasheena uga soo gudbin doonaa. Balanaadno dhinaca magaalada Muqdishona waxaa jira muran weyn oo hareeyey magacaabista golaha wasiirada, taasi oo ka dhalatay markii lagu soo daray horjoogihii hore ururka argagixisada golaha liiska wasiirada. Bal mar kale haddii aan ku weydiiyo, hogaamiyaha waa kuma hogaamiyaha hadda muranku ka taagan yahay ee lagu soo daray liiska golaha wasiirada, islamarkaana saamilada siyaasadeed iyo dhammaanba xildhibaanadu ay ka qayliyaan in shakhsigaasi lagu soo daro liiska golaha wasiirada?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Wararka la xidhiidha in shaksi ka mid ah horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana wadamada Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay lacaga malaayiina dul dhigeen, ayaa waxa uu yahay Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo shantii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ku fadhiyey xidhnaa, islamarkaana marar badan la isku dayey in la sii daayay, laakiin arrintaasi ay adkaatay oo wadamo Maraykanka iyo sidoo kale wadamo reer galbeedka ay dabada ka riixayeen in gebi ahaanba halkaasi lagu sii hayo. Laakiin arrintan waxaa in badan kusoo kaambeyn gareeyey, islamarkaana ololihii doorashada si weyn arrintaasi uga hadlayay madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo marar badan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegay in Mukhtaar Robow waxa uu xidhan yahay ay tahay arrin gebi ahaanba khalada. Waxaana uu sheegay haddii aan soo galo iyo haddii aanan soo gelinba, Sheekh Mukhtaar Robow magdhowna waa la siin waana lasii dayn doonaa. Arrintii ayaana haatan laga dhabeeyey, oo waxaa waxyaabihii inta badan liiska golaha wasiirada dib u dhigaya wuxuu ahaa kuraas ay ka mid tahay Sheekh Mukhtaar Robow kursigiisa oo la rabo in laga dhigo wasiirka amniga. Arrintaasina waxaad moodaa in ay ayadana ka dhalan doonto cawaaqib xumo oo meelaha qaar ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka ayaa u dariyeen. Waxaan ognahay Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto Galmudugba in arrintaasi si weyn uga soo horjeestay.
Halkaasaan su-aalkaa weydiiyo Abu Mansuur Mukhtaar Robow, marar badan waxaa laga soo duubay warar ku aadan qaab socodka dalka Soomaaliya oo weli aad moodid inuu ku dhegan yahay fikirkiisii hore ee argagixisanimada. Soo lama dhihi karaa marka Al-Shabaab cabsidii laga qabay inay wasiiro ku yeeshaan ayaa dhab noqotay, ma la dhihi karaa?
Dabcan wasiir ayay yeesheen. Waxay qaateen taliyaha sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, ayaa marar badan isagana lagu taakiidinayay ama yani lalahaaba uu ka tirsan yahay. Marka arrintu waa iska caddahay. Waxaa sidoo kaleeto Santaago soo baxaysay wararka la xidhiidha gelitaankii la galay dowladdeegaanka Soomaalida ama askartii gashay in ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Haddana Sheekh Mukhtaar Robow haddii laga dhigo maanta wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhiga, ilaan xubin wasiirada waxay leeyihiin A iyo B iyo C bay leeyihiin. Marka wasiirada eedaabu iyay qaadanayaan ama beeshiisuba ay leedahay. Marka wasiirada eedaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, gaashaandhiga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga. Marka afartaasi wasiir mid ka mida ayay qaadanayaan. Marka haddii asaga Sheekh Mukhtaar Robow laga dhigo, soo ma noqonayso in dowladdii ay Al-Shabaabkii laga ilaalinayay ay gacanta u gashay? Welina Sheekh Mukhtaar Robow iyo sidoo kaleeto Xasan Daahir Aweys ay haatan weli fikirkoodii ay ku dhegan yihiin. Santago, arrinta kale meesha ku jirta waxay tahay qof shabaabnimo soo maray ama galay in afkaartiisii uu ka go'o ilaa iyo qabri uu ka gelayo way adkaanaysaa. Marka arrintan waxay noqonaysaa inay dowladdii iyo sidoo kale hata kale arrintaa aan hilmaamay aan raba inaan halkan ku daro waxaa weeye codkii laga duubay sirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhahayay Al-Shabaab lama dagaalamayno, heshiisaan la gelinaa. Marka waxaaba jirtayba marka hawshan.
Laakiin heshiis in lala gala sooma arrin fiican maahaba?
Way fiican tahay, laakiin Al-Shabaab heshiis ayagaa diiday. Laakiin hadda dee wasiirre yeeshaan.
Arrintu waxaad moodaaba in xataa ra-iisul wasaare haddii la siiyo xataa koleeto waddanka nabad uu noqdo, ummadda Soomaaliyeed dan baa ugu jirto, laakiin ma noqonayaan oo fikirkan jihaadiyadda qofka haddii oo madaxa ka gasho way adkaanaysaa in laga fujiyo.
Waa hagaag. Murankii hadda ee ka dhashay ninkan in laga dhigo wasiirka amniga ama wasiirada sarsare eeda la siiyo Koonfur Galbeed iyadoo uu kasoo jeedo, wax waramay ka soo saartay? Sidayse iyagu u arkaan?
Dabcan way ka soo saartay. Waxaan ognahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba arrintaasi laga dhaxlayo cawaaqib xumo. Waxaan ogeyn inay jiraan koox u ololeynaysay in Sheekh Mukhtaar lasoo daayo, islamarkaana laga dhigaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin haatan hadduu wasiir helay, waxaad moodaa in hawshu ay kasii darayso oo ay yacni gebi ahaanba qoondadii iyo sidoo kaleeto yacni Cabdicasiis Laftagareen dhaqaalihii iyo waktigii uu ku bixiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba noqonayso hal bacaad lagu lisay.
Waa hagaag. Mukhtaar Robow, bal dhegeystayaasheena adoo xusuusinaya, muxuu xilal ka soo qabtay ururka argagixisada Shabaab?
Dabcan wuxuu noqday xubinta ugu sarreysa ururkaasi. Sidoo kale wuxuu soo noqday afhayeen. Waxyaabo badan buu soo noqday oo haata meeshan ayna kusoo koobi karin. Dabcan haddii ay jirto cadaalad iyo sidoo kaleeto in wadanka Soomaaliya uu ka dhaco waxyaabaha iscafinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta laga shaqaynayo, qof walba dembiguu galay baa lagu ciqaabi lahaa. Marka waxaan ognahay inuu xasuuq badan geystay, in uu horjoogo u ahaa ururkan. Marka laakiin waxa Soomaaliya ka shaqaynaya ama nidaamka ka jiro dhanba ayaa qabqabla iyo sidoo kaleeto qof noocaas oo kale in xil loo dhiibo un ay caadi iska tahay.
Waa hagaag. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka socotay dalka Etoobiya iyo oo iskugu jiray kuwa dowlad deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalkaba waxay kasoo degeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kana tirsan Hirshabelle. Bal mas-uuliyiintaasi maxay tahay imaatinkooda iyo ujeedka ay meeshaasi u imaadeen?
Ujeedkan waxa iyo imaatinkan wuxuu hordhac u yahay hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa: waxaanu ka dagaalamaynaa, gelaynaana gudaha Soomaaliya shuruud la-aan, islamarkaana deegaanka Soomaalida waxa uu noqon doonaa aag ka caagan in lagu dagaalamo. Arrintaasi oo aad moodoba in madaxweynaha hadalkiisi gebi ahaanba uu ka dhabeeyey, oo maanta taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Liyu Booliska iyo abaandulihii ciidamada militariga ee ciidamada lugtaan dhehe ninka ugu sarreeyey ay maanta ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, iyadoo aan ogeyn guddoomiyaha ee gobolka Hiiraan inuu marar badan uu ku hanjabayey in ay la dagaalami doonaan Liyu Booliska oo ay yihiin argagixiso. Haatanna taliyaashii ugu sarreeyey Liyu Booliska ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Taliyaashan waxay kulamo la qaateen, Santago, ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo ciidamada Ethiopia ee shuruud la-aanta ku joogo gudaha gobolka Hiiraan. Marka waxayna ka wada shaqayn doonaan baa layidhi labadan ciidan la dagaalanka ururka argixisada, inay xagga kala soo dagaalamaan kuwana xaggan oo laysku celiyo, gebi ahaanna ay noqoto inta u dhaxayso Dhul isku furan oo dhibaato ay ka jirin oo Argagixiso aan kasoo geli karin.
Isku furan. Oo argagixiso aan ka dagaalamayn.
Sidoo kalena ay yaraato cabsida dadka deegaanka ee meelahaas ku dhaqan, inay gebi ahaanba ay noqdaan dad aan yacni ka cabsanaynin inay argagixiso dhibaato u geyso.
Dambeyntii, ururka argagixisada Shabaab waxay soo bandhigeen maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada New Booliska, waase iyagu hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hub aad u tiro badan oo ay sa u gogleen oo ay dhaheen waxaan ka qabsanay ciidamadii ay la dagaalamayeen ee New Booliska. Maxaa ka jira arrintaasi?
Santago, arrintan horta wax badan baa ka jiro. Sidoo kaleeto waxaa ka jira horta maxaabiistu ma badnayn oo hal qof oo hal shaqsi ayuu ahaa waxa ay qabteen. Wiilkaasina waxa uu ahaa dadka deegaanka magaalada Aato, islamarkaana Ethiopia weligiis ma uusan teginba. Waxa uu ku dhashay degmada Aato, islamarkaana halkaasi ayuu kusoo barbaaray, waana dadkii ay dhibaatada ay inta badan mar walba ay u geysanayeen. Sidoo kaleeto hubkan aadka u tirada badan waxaan ogeyn markii gaariga qarxay ay gudaha u geliyeen ee ciidamadii ay farxadeen inay hubkii iyo sidoo kale saanadii qaateen. Markii dambena intaa iyo inka badan ayaa ayagana laga qabsaday. Marka waxaa kelita meesha ku arkayna wuxuu ahaa hal gaari oo qabaala iyo sidoo kaleeto hal wiil oo ay qabsadeen oo sawirkiisa ay badiyeen. Markaad fiirisana waad arkaysaa oo wiilka waa maray koofiyad u xidheen iyo mar koofiyad la-aan yahay. Marka sawir kaleeto meesha kama muuqanin. Marka jabkii
Ma la isdhihi karaa jab ayaa loo geystay? Marka mar hadday soo bandhigeen hal shaksi, hal dhalinyaro ah, yarkiina la xaqiijiyey oo uu yahay shacabka degan agagaarka magaalada Haato, ma la isdhihi karaa marka iyagaa ku jabay oo intan waxay ka dhiganayaan xoogaa dhiirigelin bay ciidamadooda uga dhigayaan?
Horta Santago, waa mid la iskama indhatirayo saameynta iyo sidoo kaleeto khalkhalgelinta iyo dhibaataynta dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynta ay ku reebeen waa mid meesha ku jirto, oo waxaan ognahay in ciidamada Liyu Booliskana si arxan darra ah loo dhameeyey, ayagana loo xasuuqay. Marka laakiin jabka markii la fiiriyo kooda ayaa badan, oo waxaan ognahay ilaa iyo xilligan Tallaabo way soo qaadi laayihiin. Maalin walba firxadkooda ayaa laga soo qabtaa qabalayaasha duldegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, gaar ahaan deegaamadii lagu dagaalamaya gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Marka arrintan horta waa mid saameynteeda iyo dhibkeeda iska leh, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo jabka yaa u badan haddii la dhaho, ayaga ayaa u badan. Waana arrintaa keentay inay ilaa iyo xilligan ay ka warbixin layihiin ama ay keeni layihiin hogaamiyahoodii la sheegay in laga dilay dowladda federaalku ay soo bandhigtay, ayaguna ay leeyihiin lama dilin. Ilaa iyo xilligan oo ay keeni lahaayeen haddii ay wax iska og yihiin. Marka arrinta waxay kutusaysaa in ururka la jebiyey oo si xun weliba loo jebiyey. Guud ahaana dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu xoogana abid oo lagu xaqiijinayo amniga xuduudada ula wadaaga Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanka Canfarta oo ayagana weerar xoogan ku hayo gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobol galbeedka gobolka City. Ayadan dowladdeegaanka Soomaalida arrintaasi warar xasaasiya ayay kasoo saari doontaa saacadaha soo socda, waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkeena warkan xiga hadduu Eebbe yiraahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan isqaqabsiga iyo muranka ka taagan magacaabista golaha wasiirada, islamarkaana la sheegayo in la isku afgaran layahay shakhsi uu ka mid yahay Abumansuur Robow oo horey uga tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana soo maray xilal kala duwan oo uu ka mid yahay afhayeenka ururka argagixisada iyo sidoo kaleeto kusimaha hogaanka ugu sarreeya ururka argagixisada xilligii intii aan la dilin hogaamiyihii hore ee ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan sidoo kaleeto wararkeena dambe aad kaga bogan doontaan xog rasmi ah oo iyadana aan doonayno inaan idinka soo gudbino xanuunka madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana warbaahinada qaarkood ay si weyn u hadalhayaan, ayna sheegayaan madaxweynuhu inuu ku jiro arrin halis ah, islamarkaana lagu dabiibahayo isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan, nagu xidhnow oo nala soco oo na ogaada insha Allah. Wararkeena dambe ayaana si rasmi ah idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.